Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan goobta oo heer federaal iyo heer state iyo heer gobola iyo bulshaweynta degmada Biyacadde, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, guud ahaan inta ku abtirsato degmada Biyacadde waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo mar labaad. In shalay degmanimadeedii lagu dhawaaqo, maantana la dhagax dhigaayo meeshii loogu adeegi lahay ummadda ku nool degmada Biyacadde waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan dhagax dhignay xaruntii degmada, garoonkii ciyaaraha, saldhiggii, xarun caafimaad, mashaariic kaloo badanna waddaday ku soo jirtaa. Ilaahay ayaa mahaddaas iskale, hambali ayaan leenahay. Ilaahay noo suurogeli ayaan u mahad celinaynaa. Guud ahaan ummadda ku abtirsata degmadan waxaan kula dardaarmaynaa in lagu dadaalo midnimada, lagu dadaalo nabadgelyada. Haddaan nabadgelyo la helin, horumar lama gaaraayo. Ha lagu dadaalo dadka wadajirkooda iyo nabadgelyada, ha lagu dadaalo. Mashaariic kaloo badanna waddaday ku soo jirtaa. Ballantaynu waa nabadgelyo, ballantaynu waa in diriska la dhowro iyo midnimaa noo ballama, insha Allah, haddii raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.